Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan noo jooga oo noo yimid wasiirkii waxbarashada. Waxaanu leenahay soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa, maxaa yeelay qaranka ayaad wax u qabanaysaa. Kol hadduu ninku qaranka wax u qabanayu, haddii la yidhaha hawshaa qaranka ku jiro, in la soo dhoweeyaa waajib weeyaan. Waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Iskuulkanaynu joognaa waa dugsiga hoose dhexe Balle Cabane, berigii hore ahaan jiray, iminkana aynu nidhi waa dugsiga hoose dhexe sare ee Balle Cabane. Waxaynu nidhi waxaa loogu darayaa laba fasal oo dugsi sare noqonaya, marka dambena aynu laba kusii dari doono. Anigoo fursaddan ka faa'iidsanaya, shirkadihii 26kii iskuul ama dhisme ee wasaaraddu berigii dhaweyto ay guddiga qandaraasyadu qandaraas ku bixiyeen, waxaanu ka codsanaynaa in lacagtiina waa kuwii soo cashuurtay ee la siiyey inay si deg dega ay u bilaabaan, waayo waxaa la doonayaa in isla simisterkan imika soo socda haddii lagu bilaabi kari waayo, ugu yaraan sanadka dambe markuu sana dugsiyeedku soo galo dee lagu bilaabo. Markaa shirkadahana waxaanu leenahay waa in dhismayaashaa deg deg u bilowdaan. Ciddii aan nidaamkii aan soo dhammaysanna codsadaan, kolley fariinna waa loo diray, sidaasaanu ka codsananaa mar labaad. Asalaamu calaykum.